Taliyihii nabad sugidda ee maamulka Jubbaland, ninkii uu ugu kalsoonida badnaa Madaxweyne Axmed Madoobe, oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo la filayo in saacadaha soo socda ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan haddaba, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinaynaa xogta kulanka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo la filayo inuu furmo toddobaadkan aynu ku guda jirno inta aan la gaarin maalinta Jimcaha ah. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa ilaa iyo intee la eg ayay la ekaan doonaan ciidamada Jubbaland iyo Puntland ammaankooda sugaya, xilli ninkii uu ugu kalsoonida badnaa Axmed Madoobe oo Basaam lagu magacaabo, oo ah taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, uu Muqdisho soo gaaray. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daqiiqado ka hor Muqdisho kusoo laabtay, islamarkaana ka yimid safarkii uu ku aaday wadanka Masar. Kulamadii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha wadankaasi, waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn uga dooday arrimihii dastuurka, iyadoo guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare ee wadajirka ah ay ka guuleysteen xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee firimbiga iyo qayladhaanta ka dhex waday xarunta golaha shacabka. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo maanta hadal cajiiba ka yidhi golaha shacabka, muxuu ahaa hadalkii uu jeediyey, ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Soo dhowaada, akhyaaray. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa meel dheer inaad inoo gaarsiisaan. Jubbaland taliyaheeda sirdoonka, ninkii uu ugu kalsoonida badnaa Axmed Madoobe, haddii uu Muqdisho yimaaday, sidoo kale ay imaanayaan saraakiishii ugu sarreysay ee dhinaca ammaanka ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale ay imaanayaan madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, ma isleedahay qodobo wax ku ool ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dantooda ku jirta ayaa laga soo saari doonaa? Shir ay markii hore ka muuqatay cagajiid, in labada dhinacba ay cagajiid wadaan, ma laga filan karaa in natiijo dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan ay kasoo baxdo? Maxayse tahay rajada aa ka qabtid shirka mucaaradka iyo dowladda oo la sheegay in intaan la gaarin Khamiista ama Jimcaha la filayo inuu Muqdisho ka furmo? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Soona dhowaada, saaxiibayaal. Sida wararku ay tilmaamayaan, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka ee maamulka Jubbaland oo lagu magacaabo Basaam, sida ay xoguhu sheegayaan, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oo sidoo kale wata ciidamo aada u badan, sida ay wararku tilmaamayaan. Waxaana imaanshaha taliyaha uu hordhac u yahay wafdiga culus ee maamulka Jubbaland uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Madoobe ee Muqdisho imaanaya. Berri ayaa sidoo kale la filayaa, sida ay wararku tilmaamayaan, ciidamadii dhowaan hawada laga celiyey ee sida weyn u labisnaa, hubaysnaa ee Jubbaland iyo Puntland inay iyaguna Muqdisho imaan doonaan, islamarkaana ay sugi doonaan ammaanka madaxda markaa Jubbaland iyo Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay arrintani ka hadashay, iyadoo sidoo kale odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradkii ay ku baxeen arrintan, islamarkaana yidhaahdeen wadahadaladii intaan la gaarin ma waxa la isku fahmi weynayaa ciidamada intaas keensada iyo intaas keensada. Shirka weli lama caddayn goobta uu si rasmi ah uga dhici doono, balse wararka la helaya waxay tilmaamayaan inay suurtagal tahay inuu ka qabsoomo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan haddaba waxaa la filayaa in Muqdisho ay uga qayb galaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, iyadoo dhinaca kale dad badan oo Soomaaliyeed ay rajo badan ka qabaan shirkan natiijadiisu inay noqoto mid guul leh, halka dadka qaar ay leeyihiin rag ciidamadaas intaas ayaan soo wadanayaa iyo soo wadan maysid isku qabsaday oo markii horeba shirkan ka cagajiidayay, maxaa laga filan karaa oo natiijo wax ka ool ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dantooda ku jirto? Uma badno, umana malayna inay leeyihiin dadka qaar inay shirkan kasoo bixi karto. Marka laga soo tago labada aragtiba, dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan natiijada ugu dambeysa ee shirkaas, xilliga uu furmo iyo waxyaabaha la isku afgarto. Shirkan qodobada looga hadli doono waxaa qayb ka ah arrimaha dastuurka iyo wax kabeddelkiisa oo imika baarlamaanka ayba howshiisa ku jiraan, waana waxyaabaha sida weyn indhaha loogu hayo. Baarlamaankii cutubyadii afraad ilaa sagaalaad ayay hadda ku jiraan, ama shanaad ilaa sagaalaad ayay ku jiraan. Haddaba maxaa natiijo ah oo laga filan karaa dhammaystirka dastuurka, iyadoo shirkii mucaaradka iyo dowladdana ay horey qodobada laga hadlayay soo saareen ay ku jireen arrimaha wax kabeddelka dastuurka? Fikirkaaga iyo aragtidaada, daawada, dhinaca faallada inoogu reeb. Dhinaca kale.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray galabta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynuhu dhowrkii maalin ee ugu dambeysay waxa uu ku sugnaa wadanka Masar, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha wadankaas Cabdilfataax Al Siisi, iyadoo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey saaxiibtinimada Masar iyo sida Soomaaliya iyo Masar u yihiin dalal xiriirkoodu uu yahay mid aada iyo aada u sarreeya. Madaxweynaha socdaalkiisu wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shirka mucaaradka iyo dowladda sahansaantiisa inay qabsoomi doonto ay dad badani rajo badan ka qabaan. Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Ugu dambeyn, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan baarlamaanka golaha aqalka sare ayaa maanta kulanka wadajirka ah ee labada gole ee baarlamaanka oo looga hadlaya arrimaha wax kabeddelka dastuurka khudbad ka jeediyey, isagoo si gaara uga hadlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaana iska fogeeyey in si gaara isagu uu Muqdisho u leeyahay, isagoo yidhi: Muqdisho dadka xildhibaanada ah ee la midka ah meesha ay seexdaan meel la mid ah ayaan seexdaa, sida ay dadka uga dhexayso ayayna Muqdisho dadka u wada leeyihiin, waana inay maqaam sida Jubbaland, Puntland iyo meelaha la midka ah ay leeyihiin oo kale ay yeelataa. Hadalkii Senator Muuse Suudi ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, ee daawasho wanaagsan.
Aniga magaaladan leema xiji karo. Nin inta ka hadlaaya hadaayo halahow cunaan cunaa, mahow jiifto kalan jiifta, mahow galo oo xamaamka oo kalan gala. Gobolka Banaadir Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeya, ha loo kala badnaado. Wuxuu u baahan yahay marka wax lamida ninka Puntland ka yimaad, Jubbaland ninka ka yimaad, Koonfur Galbeed ninka ka yimaad, Hirshabeelle ka yimaad, adiga Khaatumo ninka ka yimaad, magacay leeyihiinoo kale oo u baahan yahay. Anugu calooshayna walax ku jira oo Soomaali nacayba ma jirto. Midnimo ayaan rabnaa. Waxaan aada ugu mahad celihahaa guddiga dastuurka madaxa bannaan, number one. Waxaan number one kale asagoo mahad celihahaa guddiyada dastuurka ee baarlamaanada labada aqal. Waxay laga soo shaqeeyay muddo buuggan oo la soo qaaday dowlado badan oo federaal la soo qaatay, waa badan yihiin, laakiin Maraykanku ku jiro, Jarmalku ku jiro, South Africa ku jirto, haddaan isku daro oon Yurub kaliya aadin, ay ku jirto Nigeria, Hindiya, Bakistan. Waxay isku wada waafaqsan yihiin awoodda oo kala reeban, qaarna ay leeyihiin dowlad goboleed, qaarna ay leeyihiin dowladda federaalka. Isku dhac meeshaas kama jiro. Waxaan hadda isku duuban ee qof la arkaba meeshay rabto ooda u jiidayso. Buuggan waa nadiifiyey xaq iyo baadil oo Soomaaliya uu kala saaray. Wax lagu dhaqmi karo oo oon la isdirqi karin waayo.
Shaqo badan aa laga qabtay, waa uga mahad celihaa. Waxaa soo helay dowlad goboleedyada waa inay isku mid ahaadaan amba ahaadaan gubernatoriyaal ama ay ahaadaan hogaamiyayaal, waxuun isku mid ah. In qaarba magac loo suubsho ma aha. Haddaa uu soo noqdo gobolka Banaadir, Soomaaliya oo dhan oo ka dhexeeya, ha loo kala badnaado. Wuxuu u baahan yahay marka wax lamida ninka Puntland ka yimaad, Jubbaland ninka ka yimaad, Koonfur Galbeed ninka ka yimaad, Hirshabeelle ka yimaad, adiga Khaatumo ninka ka yimaad, magacay leeyihiinoo kale oo u baahan yahay magacaas inuu isla mid ahaado. Wuxuu ku qoran yahay labada qaybood, qaybka labaad wahay. Haddii hogaamiye la yidhaaho, hogaamiye how yahay. Haddii hogaamiyana ansixina anaga. Waxaa soo helay dowladda dhexe. Dowladda dhexe xoolaheedii halkaani yaali, aqalkaanaa ka mid ah, biiladaa ka mid ah, kumaanda buluusiyaa ka mid ah, kumaanda sayidkaa ka mid ah, wasaaradda caafimaadkaa ka mid ah, warfaafintaa ka mid ah, wasaaradahoo dhan aa ka mid ah. Cid ku taagan male. Dadka waa ku wada nool yihiin. Aniga magaaladan leema xiji karo. Nin inta ka hadlaaya haddaayo halahow cunaan cunaa, ma how jiifto kalan jiiftaa, ma how galo oo xamaamka oo kalan gala. Xaquuq gooniya oon leehay ma jiro, waana ku qanacsana sidaa u noolahay inuu u noolaado uu qudiiska leeyahay magaalada aan ku qanacsana. Anugu calooshayna walax ku jira oo Soomaali nacayba ma jirto. Midnimo ayaan rabnaa. Waxa hadda anuu doodayno, aniga waayo arag ayaan howlahan ku ah. Bagaatiyaa lagu reebay magaalada, dowlad goboleedyaa la dhisay, tan dibaa loo dhigay. Laba kolaa la dhisay. Mar Allahow naxariisto Xaaji Nuur Caddaa dhisay, dekereetaa lagu baabi'iyey. Waa ku faraxsana wixii Ilaahay qorana qof weyhayso ma jirto. Walaalahay, horta fariinta waxaan u faraa, waxaan u qorayn heli maayaan. Aniga mucaarad waa soo ahaa jira baarlamaankaas Nairobi, waa isku dagaalmay, dagaalka ninka hogaamiyahaan u ahaa, laakiin Amxaara dalka soo geli iyo soo geli maysan ku dagaalihi. Aniga soo geli maysaa hogaamiyahay. Waa laygu xiray. Haddii laygu xiray, daqiiqad waa laysoo diiyey.
Weliba waxaa soo deeyey, waa la kala wen yahay, Maraykankaa soo deeyey deeyay yiraheen nimankaas. Markaasaa la ii sheegay anoo xiran. Warka waa idinku daalshay,